Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho insha Allah.
Yaa Laascaanood baanu keenaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ah oo shirku noo soo xidhaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho.
Waaryaa dhulbahanta ilaah baynaan ka cabsanayn. Sidan de waa xeer ka bax iyo xadgudub walaalay, maxay naga khaldan? Ya waaryaana walaalayaal, maalin dhawaad nin cag dheer baa noo keentay Laascaanood. Maantana ma Telegramka iyo cambuuladii iyo moofadii iyo macasaradii inta soo qaadeen baa Laascaanood dhexdeeda keenteen miya? Maxay naga khaldan? Miyaynaan dad islaam ahayn?
Laakiinse Khaatuma way dhalatay.
Khaatuma way dhalatay ah oo goormay dhalatay? Ma 25-ka August?
Way socotay.
Way carartay miya? Oo markii hore may gurguran jirtay? Dhulbaanta wax maynii sheega walaalayaal, naga daya branki ganta walaad wadaan walaalayaal, dee naga daya ciyaarta. Maxay sal cala dad waaweyn bay dhahay. Waxaan ugu yaalla waa shaaraba, maxaa naga qaldan? Iska soo noqda, shaydaanka iska naara, albaabada meel walba inii ballaqanay, iska soo noqda.
Weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen?
Maya, dee ma dhici karto.
Khaatuma waa sidaas oo kale, way dhalatay.
Adeer, waxba kuu sheegnaa, annagu ilmo yar baa hooyadii lagu celinaya kuma nononayn. Somaliland iska soo noqda. War naftan Xasan Sheekh Maxamuudna inaga daaye. Nin waxaan la yaabanahay walaalayaal, wallahi walaa halkaas xanaaqsanahay. Bal muuqaalka laygare walaalayaal, laygare qodha iyo xerada oo sheergare meel fog gaarsii. Waxaan ka xanaaqayna waa kuu sheegaya ilmaad aray, waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaya. Laascaanood riwaayad baa ka socota magaceeda la yidhaahda khasab ku ashahaado. Macnaheedu waxa weeye maamul goboleed bilaa dhula oo samad yaallada dhexdeeda joogo sawa heehaabaya dabayshu sideeto baa la leeyahay dhul baa loo samaynaya, dhul lala raaraadinaya. Xataa warsageligii baa la jujuubay oo afar oday oo dhuxulaysatanaya dhuxusha iska damiya, dhuxul wax ka badan baan inahayna kaalaya, iyagoo le waxaan laakiin Sanaag baan ka nimid ahaya. Eeg, waa barigii Sanaag, barigii Sanaag oo barigii Sooloo keliya baa la leeyahay maamul goboleed khasab ah oo lagula xintabay Somaliland baa la samaynaya. Okay, nimanka sidaa u adeeganaya intii dowladdii Somaliland ka jawaabi lahayd, arrimaha ka dhigdhigi lahayd, ya ayay waxay ku meeraalaysanaysaa waxyaaba madaxweynihii hore qabtay bay xadhiga ka jarayaan. Maanta u dambeysay ceel Balidhiig uu qoday Cali Mareexaan berigii uu wasiirka biyaha ahaan jiray.
Lacagta hadda ku baxday waa $580,000.
Bay maanta mar labaad xadhiga ka jarayeen. Diyo waa yaabane, maalin labaadna waa dinka arkayadii saldhigii dhexe magaalada Hargeysa ku yaalla ee hore u dhisnaa, mid baa inta loo yimid rijisaa loo marmariyey, rijisaa loo mariyay baa la yidhi xadhiga ka jaraynaa hankii qarankaa rumoobay.
Himilada dalkeenna,
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa.
Allame wuxuu duugoban casriyeynana maya. Dowladdeena intay inoo shaqayn lahayd oo dadka ka hadli lahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka Laascaanood lagu macsuumay intay ka hadli lahayd bay dhismayaashii dowladdii hore ee dhistay bay xadhiga ka jarayaan. Awal ma waxa soo dooratayna weli ya dadkii codeeya dowladdanu saashaa iga soo waa yaabanahay. Maxaa inaga qaldan walaalayaal? Wallaahi waan yaabanahay. Dowladdeennii arki arrimaha Laascaanood iyo shirarka ka hadli mayso, cambaareen mayso, wax abaabuli mayso, wax xitaa ama xoog baa wax lagu furfuraa, ama lacag baa wax lagu furfuraa, ama siyaasad baa wax lagu furfuraa. Waa ku sidee odagii yaraa magacyaalka ee baarlamaanka haysta maanta meesha lasoo fadhiisiyey? Waxaan cambaaraynayaa dee ma cambaar baa wax ka taraysa nimankan cambaarta waa ku naaxaalay. Yaa Faraton nin weyn baa toota waa ku taageeraay, wallaahi bilaahi tallaahi halgamee baa tabcay kugu taallaa. Dee ka dhadhabayna, laakiin ka dhadhabayna dhaqaaq mayse, waad halkaad ku batitay dhaqaaq mayse. Waa ku sidee xagaad mar baa Hargeysa xaflad uga qayb galaysaa door waa Laascaanood tago arrinta kala didi. Waa ku sidee? Maxaana kuu dooranay gudoomiye baarlamaanka ka dhigay? Waa ku sidee? Shaqo tagtay waa ku sidee? Caaji siiye ninkii indhaha dhameeyey ee ruwaadeen jiray isaguna mid baa walaala idin sheegaya. Waxaa iga qosdiyey mid musharaxa oo dhulbaataa kulaha haddii ay doorataan oo bara saabka Laascaanood ii doorataan Ceerigaabaan soo celinaya.
Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Ha, laftigagaba haddii aniga lay doorto, madaxweynaha Somaliland lay doorto, Hargeysa Maraykanka ka dul rogaya walaal, oo Burcad Ingiriiska ka dul rogaya walaal. Ya dadka annaga nolosha waa qayishaanay, nuqaadka waa nalaka badsadaa, soo waa nalaka badsadaa. Ya Mid kale la yaabay Dhulbahante horta dowladda waxaa leeyahay dowladdeena Somaliland dee walaa salla caleh. Waxaa arkay wasiirka arrimaha dibadda ee ictiraafkaan u dirsanay isagoo kubad ciyaaraya arkay ina Gaabuush Maraykanku joogaa, xilkii wasiirka arrimaha dibadda isaga haya. Garan maayo ninkaas waa shaqa tag, wuxuu qabanaya maaye, Maraykanku saa wareegaya, halka wasiirka arrimaha dibadduna Hargeysa marba xaafad kubad yar ku ciyaarayo isoo baaso. Halkana way caddo dowladda wada dhukura garan maayo, garan maayo ninkana may usoo dirtaa dowladda agaasimiyo wixii magacowdaan. Ya waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaan leeyahay iminka Warsangeli baa la dhirinirinayaa, la doonaya in waxa maamulka Laascad la ogolaysiiyo. Hadduu ogolaado bn iyo hooggeena bilaabmayan iyo waa siyaasad isticmaal oo nimanka Warsangeliya gobta ah ee dantooda yaqaana bal wuxuun haatay ma garanaysa gacanta fur haddaad siyaasad kale mahaysidee, ama caqli baa la keenaa ama dhakaa la keenaa ama jeebkaa la furaa, wuxuun baa meesha la sameynaya iskama hurda waa kusidee ow cirra may maqlaysaa waa kusidee. Ya wallahi waa iga anigu dowladdeeda jeclan u calanaya meeshan balaayaa ka soo naasaxad balaaya kas. Midda kale Somaliland dhexdeeda maamul goboleed laga sameeyo la aqoonsaday oo dunida caalamkana loo bandhigay waa ceebte weydi sidee arrimaha laga tagonayo war nin waxbad iyo iminka dagaalka ma ogolin, nabad baan rabaaye, nabad baan rabaaye. Marka kursiga la raadinayaba waxaa la iska odhanaya dagaalka ma raba, dhiigga waa xaaraane. Haye, kursiga marka la doonaya dhiigga waa la daadiyaa, mudaharaad baa la dhigaa oo buraa la fuulaa, laakiin see markaa xuduudaha la difaacaya dhiigga waa xaaraane. Oho ka dhigni, oho ka dhig meesha ka kaco dalka difaac waa layna soo weerar dalka difaac ogsiye. Cirra maxaa kugu dhacay ciid salla calee ma cabsi baa jirta? Eeg mashaariicihii hore dowladda hore xadhigga ka jirtay ee la hirgeliyey marba xadhiggaa dul saarayso dinaga ciyaarta dalka ciyaarta ka dabca waa maxaa kaa qaldan waa gusidee. Ya midda kale Dhulbahantada waxaan leeyahay walaalayaal dad wax badan baan wax maqli jiray. Dhulbahanta waa dad waalan, laakiin wallahi maanta xaqiiqsay dad niman baaba tiiba. Waxay ninka kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Iminka ninkaad leedahay aqoonsan maamul iyo aqoonsan muxuu ku aqoonsadaa? Isagii baa is aqoonsan waayey oo ammaankiisii aqoonsan waaye oo islaantiisii hooyadii iyo bibla. Ya iminka Xasan Sheekh Maxamuud kaad leedahay Laascood baa keenaya, suuliga waa loo raacay, keligii ma galo, taangiyaa lala geliya suuliga, marba taangiyadu la galaan waa ku sidee garad. Marka waxaa leeyahay Dhulbahantay walaalayaal annagayna aqoonsanayna walaalayaal, Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland baa ka mid tihin walaalayaal, Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland ma fahamtay? Ya Hargeysa laydinka aqoonsay walaalayaal, kaalaya shita kasta naar maxay naga ciyaarta walaalayaal, naga ciyaarta walaalayaal, wadhii xeradii waa xeer ka baxa. Haddaad Telegram keentaan meesha hanagu keena walaalayaal, hanagu keena walaalayaal. Hablaha Laascaanood sharta badan leh milga meelaha kaga dhicina walaalayaal, kaga dhicina walaalayaal, kaga dhicina. Muuqaalka inoo leegareeya inoo sheergareeya dhan mucaaradnimadii waa la nacsiiyey. Mucaaradnimadii nin aan xil ahayn baa la mucaaradaya. Markaan cidaan mucaaradaba waayey waxaan arkay xisbiga Kulmiye oo dhexdiisa ismucaaradaya inankan iyadoo la mucaaradaya qaar arkaysa oo la leeyahay waa guddoomiye kumeel gaadh.
Guddoomiye kumeelgaadhkahabaa ka soo tala bixinayaa lagu leeyahay. Maxaa nin kumeelgaadhi kolba meel inoogu soo hormeeraysanaya?
Warya marka mucaaradnimadii waa la nacsiiyo dushaan saa waxooga eegaa baryahan ilaa saxdiina noqoya dawaqa siyaasadda naga ba'aya maarta. Yaa hubka hoos baa dhigay, cidna mucaarad maayo ma garta, xaaladda waa la dejinaya ma garanaysa, dawar dawaqna ma garanaysa, cid aan mucaarado waan garan waayey, ma Kulmiye mucaarad ma kaaba mucaarad mas muqtan ya mucaaradkii aniga ila safnaa waxaa arkaysaa difaaca iyo ciro difaaca arkaysa waa dad wada waa loo wada dalba yeesho ka wada shubayba aan Ilaahayna caafiyo.